18-kii Febraayo 2019, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddadan Ex Control Afgooye iyo waddada kale ee Ex Control Balcad. Waxaana xilligaas la sheegay in durbe la dhisayo, laakiin caqabado dhowr oo soo wajahay ugu dambayn maanta ayay suura gashay in waddadan la dhagax dhigo. Laakiin dadku dhanka kale waxa ay dareemayaan caqabad xoog leh oo la xiriirta dhanka isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama iyadoo aan loo sheegin, siday inoo sheegeen qaar ka mid oo aan la kulannay, waddadan la xiray.
Muruq maaltaan nahay, magacayseena Cumar la yidhaahaa. Muruq maaltaan nahay. Waddada inay xiran tahay waa ujeednaa, inaan la nadiifiyo horta waa wanaagsan tahay. Cabasho waxaan ka cabanaynaa inaan waxaan oo ganacsataanahay, muruq maalta aan nahay, wixii meesha ku shaqaysan laheen oona habsan ee nahay maanta oo xun qabateen ayna qabato maanta. Hay.
Ganacsigan aad wadid?
Ganacsiga aan wada sideed carruuraan qabiilaa oo naaskayna lahay hadda sideed carruuraan qabiilaa.
Dhibaatooyinka ugu badan eed kala kulantaan intaad ku guda jirtaan ama wadooyinku markay xidhan yihiin ama cidhiidhiga, maxaa qayb ka ah?
Waxaa qayb ka ah inaan fadhino oo waxba dadkii oo socdo socdaalka oo wax ma gadan karna. Anagaa socdaal ahaa, gaadiid ma socdo, wax ma socdo, maxaan gadan karnaa ku dhahay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Daahir Rooble, degan degmada Hodan. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay dhismaha waddada. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay dhismaha waddada. Dhibaato badan ayaan ku qabnay haddaan nahay bajaajley, burbur iyo bacaad fara badan ayaan dhibaato badan ugu qabnay. Maasha Allah, hadda waan ku faraxsanahay 100%. Bilicda inay soo noqoto gobolka oo la dhiso waddooyinka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waddadan waxa ay muhiim u tahay khudaar kala duwan iyo nolosha dad badan oo ka imaanayay gobollada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool. Waxaa sidoo kale go'an oo ay dadku lugaynayaan hareeraha waddada la xiray. Injineerada halkan jooga iyo saraakiil ciidan oo aan kula kulannay Ex Control waddada la xiray waxay sheegeen in ilaa laga dhammaystiro waddadan oo la geeyo Afgooye aan la furi doonin. Dhanka maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo hadda wax wara kamuusan soo bixin oo ku wajahan qaabka loo wajahayo dhismaha waddadan inay sii xirnaan doonto iyo in kale. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Ex Control, Muqdisho.